Waxaa maanta magaalada Berbera si weyn loogu caleema saaray Suldaan Axmed Muuse Axmed oo noqonaya suldaanka ugu daada yar Somaliland. Suldaankan cusub ayaa waxaa soo doortay beesha Deeryahan ee Ciise Muuse. Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ayaa saaka waxaa isugu yimid boqolaal qof oo ay ka mid yihiin salaadiin, cuqaal, madax kala duwan iyo weliba marti sharaf sare. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa madashaasi caleemasaarka Suldaan Axmed Muuse Axmed waxaa ugu horreyn ka hadlay salaadiintii halkaasi ka soo qayb galay oo ugu horreeyo Suldaan Cali Saleebaan.
Suldaan Axmed Suldaan Muuse Suldaan Axmed waan ku soo dhaweynaynaa golaha. Horta sulaadiinta waxaan leenahay welcome, ku soo dhawow. Kulli waxaan halkan anigu dardaari maayo salaadiinta. Ninka la soo xulay ee beesha ay soo xushay ee guriga iyo geedka intaba lagu soo saxar tiray golaha, iyo marka golaha la keenay lagu dardaarmo la idhaahdo gacan guran iska ilaali, anigu waxaan u arkaa iyo gar leexsan qalad baan u arkaa. Ninka gurigaa lagu soo dardaaray oo golaha lagu soo dardaaray waa nin lasoo araaraskareeyey oo la soo dhameeyey. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa ninkaas inuu yahay nin shiriban oo lasoo sharibay, hadday deeq tahay iyo hadday doon tahay intaba ku qumaaya.
Marka u horeysa waxaan halkan ka salaamayaa sulaadiinta sharafta leh ee soo ajiibtay dalabkii aanu ka dalbannay inay suldaanka caleema saaraan. Sidoo kale cuqaasha, waxgaradka, hay-adaha, madaxda hay-adaha dowladda iyo dadweynaha, bulshada, haweenka, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay waan u mahadnaqaynaa. Marka horena Ilaah baa mahadle, mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa intay soo ajiibtay xafladan caleemasaarka Axmed Muuse Axmed. Aniga waa inankaygii, waxa weeye Deeryahan xul baan ka soo dhex saarnay, xul buu kaga yimid Deeryahan dhexdiisa. Anigu mahadnaqun baan meesha u taaganahay, hadal kale kuma lihi maadaamaan odaygiisi yahay. Waxaan leeyahay solaadiintu waa ku caanashubto oo ha soo dhowayso golaha solaadiintana ha ka mid noqda maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Sababtu ay tahay dee annagaa martina loo yahay, dadka martidaa wixii kale odhan doonaa annaga waa xagga soo dhoweynta uun, siduu jiif caaqilka guud ee beesha Deeryahan sheegay. Waxaan kaloon ku darayaa, dee markii hore wuxuu ahaa Axmed Muuse Axmed, iminkana waxa weeyaan suldaanka beesha Deeriyahan Xasan, Suldaan Axmed Muuse Maxamed. Waxaad dareemi kartaa farqiga u dhaxeeya markii hore inuu magac keliya sitay, iminkana uu magac beeleed sito. Waxaan kula dardaarmayaa keliya, suldaan, waxaad iska ilaalisaa in meel shaadal lagu karinayo aad tagto, insha Allahu tacaala.
Halkan anigu laba qodob baan ka odhanayaa. Mid waa mahadnaq, midna waa iga duco. Ayaa halkan labada qodob surtay. Waxa mid waa horta waa suldaanka cusub, waa u ducaynaa. Waxaan leenahay suldaankii Ilaahay xilka ku asturo Ilaahay ha ka dhigo, suldaankii lagu soo horto Ilaahay ha ka dhigo, suldaanka meesha jooga la isugu yimaado Ilaahay ha ka.
Horta sulaadiintii hore hadlaysay baa hadalba dhamaysay. Suldaankaa cusub baa u ducaynayaa. Adigu ducayeelkii Berberaana, ducayeelkii Berbera ayaa lahoo ducadeeda waa la aqbalayaa. Ilaahay waxaan u beriyey suldaankaa in Ilaahay suldaan Rooble ka yeelo, suldaankii lagu baraaray in Ilaahay ka yeelo ayaan Ilaahay ugu baryayaa.
Aynu halkan iskugu nimid, annaguna aanu uga soo boqoolnay gobolkii Maroodi Jeex ee aanu ilaa xalay halkan guulka ugu jirnay, inaynu caleemo saarno suldaankeenna Suldaan Axmed Muuse Axmed oo ay soo naqaysay beeshan Deerayahan Xasan Ciise Muuse ay soo naqaysay ayaanu halkaa uga nimid inaannu idinla caleemo saarno oona idinla qaadanno oo dhaqankaanu ku soo dhoweeyno. Axmed waa nin daaya, waa nin aqoon-yahana.
Waa nin bilaabalwada, waa nin fiican baad noo soo naqaysay. Waxaan halkan ka dardaarayaa ganacsatada iyo cuqaasha qaaliga ee halkan ku faraha badan ee beeshan ee noo keentayna, waxaan ku dardaarayaa inaad ag joogsataan, inaydaan waxa weeyaan maanta isagu dee waxa weeyaan Subeer Awal ayaa ugu sokaysa wuxuu dhaqan ka noqdo.
Beesha Darayahan ee maanta keentay Suldaan Axmed ee karaamadoodii iyo xilkoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodiiba soo huwisay, annaguna waanu la qaadannay, waanaanu ku garab taagannahay. Duca iyo dardaaran wixii aanu dhaannana waa.
Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo, khayrna Ilaahay ha ku waafajiyo. Sidaa loo ninkii la soo doortayna Ilaahay ha kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad weyn bay tahay, farxad weyn bay tahay. Madaxnimada waxaa laga bixiyaa samada ayaa laga bixiyaa. Suldaanka maanta aan caleemo saarayo ee Axmed Muuse raggii soo gardaadiyey baan ahaa. Bahda dhaqanka ayuu marka horeba ka mid ahaa. Inaan tababaran weeye oo u tababaran bahda dhaqanka weeye. Suldaanka maanta aan ku caanashubayo Axmed waxaan leeyahay, inankayga waxaan leeyahay, saddex adeer waan kaaga digayaa. Horena waan kugu soo sheegay, maantana waan kuu sheegayaa. Bahda dhaqanka halka fadhidoo dhanna way kuu sheegi doonaan. Saddex horaan kaaga dardaaray waad iska ilaalinaysaa: gareexa waad iska eegaysaa, guddoon jilicsanna waad iska eegaysaa, gacan kudhana.
Kulley hadalku hadda abmaadabada macnaha laga fahmo. Suldaankaynu maanta caanaha ku shubayno, annagu shalay markaanu soo gallay beeshiisii oo iswadata oo dhan baa noo timid. Qiimuhu leeyahay iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisana iyagaa noo sheegay, way nagu filnaatay. Haddaanu nahay salaadiinta beelweynta Awal, waanu idinla qaadanay.
Dabcanna madashan oo si weyn loo soo bilay ayaa iyaguna dhankooda waxaa ka hadlay madaxda kala duwan ee ka mid yihiin maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, maayarka degmada Sheekh, maayarkii hore ee degmada Sheekh, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo weliba madax kale, iyagoo oo dhammaantood si diiran u soo dhaweeyey suldaankaasi cusub ee ku soo biiray bahda dhaqanka ee Somaliland.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta Somaliland isaga timi iyo gobolka Saaxilba ee aan ka tirsanayn beesha xafladdan maanta qabsatay. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waana ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan idinkoo sharaftaa badan leh. Waan idinku soo dhoweynayaa. Marka xiga waxaan iyagana u mahadnaqayaa beesha suldaanka dhallinyarada ah ee Axmed Muuse Axmed Qabile maanta u caleema saaraysa, ku caana shubaysaa xafladdan aynu maanta joogno. Suldaanka waan u baarigayaa, waxaan leeyahay Ilaahay kii dadka iyo dalka iyo dowladdaba anfaca Allah kaa dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay kii nabadda soo dhoweeya, isku xidhka dadkana ka shaqeeya guud ahaanba, Ilaahay ha kaa yeela baan leeyahay.
Dardaaranka waxaan leeyahay, iska ilaali saddex arrimood oo disha madaxnimada ama boqornimada. Waxa weeye gacan laaban, guddoon jilicsan iyo gareexana iska ilaali. Bismillah. Waxaan leeyahay intaa ducadii iyo dardaarankiibaa ku dhan, waan soo koobkoobayaa. Waxaan raacinayaa saddex goor buu ninku qarqadhaa baa layidhi. Markuu dhasho wuu qarqadhaa, waxaa ka bihiya labadiisa ayeeyo oo gashay geliyaan. Markuu qaamoobana wuu qarqadhaa, tolkii baa ka bihiya. Markuu doorasho ama gelayo ama madaxnimo uu qabto iyo markuu aroosanayana wuu qarqadhaa, ilmaadeeradii baa ka biyaa layidhi. Waxaan leeyahay suldaan, waxaan kuu sheegayaa wixii Aad ka qadqadaysa waa lagaa caawinayaa, laakiin yaan laba meelood lagugu arkin baan leeyahay.
Xisbi ahaan annagu waan soo dhaweynaynaa suldaanka. Xisbigan Kulmiye had iyo jeer salaadiinta la maca ah ee garab joogta maaha salaadiinta fidmada ka shaqaysa, maaha salaadiinta caytanta ee beelaha kale cayda, waa salaadiin reerahoodu wixii ay u doorteen guddoomiya, laakiin salaadiin iyagoo caddaysima ah magaca reer bannaanada kaga dhawaaqa maaha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Sheekh inaan ka soo qayb galo oo ay soo wakiisheen madashan lagu caleemo saarayo Suldaan Axmed. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay suldaanka. Waxaan codkayga furan waa duco. Ilaahay insha Allahu tacaala xilka iyo mas-uuliyaddaas adag ee beeshu u imatayna Ilaahay aa ku asturo insha Allahu tacaala.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo madashan lagu caleema saarayo suldaanka daada yar leh Axmed Muuse Axmed. Beesha soo xushayna waxaan leeyahay, runtii waad soo tafniideen, waanad asiibteen, run ahaantii waanad ku mahadsantihiin. Bulshada waxaad u keenaysaa inaad iska soo hubsataan ayaa habboon marka hore. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Mar labaadka waxaan ugu ducaynayaa, iminka dhaqan xun baa soo baxo, salaadiinta inay reerahooda ka yaacaan, inaanu reerka ka cararin waa kugu ducaynaynaa runtii. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil oo isagu munaasabadan way caleemasaarka ahayd ka soo qayb galay ayaa u duceeyey suldaanka cusub. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Suldaan Axmed Muuse Axmed oo ay soo xulatay beesha Axmed Xasan Maxamed Xasan oo loo garan og yahay Deerayahan. Deerayahan waa naanayse, waa Maxamed Xasan Cabdulle Muuse Jibriil Maxamed Ciise Muuse. Waxaan leenahay suldaan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa golaha dhaqanka Somaliland, golaha dhaqanka ee gobolka Saaxil, golaha dhaqanka ee beesha Subeer Awal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa salaadiinta iyo ugaasyada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda ee maanta caleemasaarkaaga ka soo qayb gashay. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo suldaanka, waanu u ducaynaynaa. Shaabadii weynayd ee uu Suldaan Cali sheegayna waanu ku dhufannay annaguna, mar haddii ay soo xuleen iyagu. Waxaan leenahay suldaan, xilka Allaha kuu fududeeyo, mas-uuliyad weyn baad qaaday, Allaha kuu fududeeyo. Waxaanu kugula dardaarmaynaa intii ay salaadiintii iga horraysay iyo ugaasyadii iyo boqorradii ay kugula dardaarmeen ayuunbaan aniguna adkaynayaa. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto madashan oo madal dhaqan ah oo ay salaadiintii ku dhan yihiin. Waxa baryahan dambe inagu badan nin intuu koofiyad iyo cumaamad dukaanka ka soo iibsado yidhaahdo waxaan ahay ugaas, waxaan ahay suldaanka reer hebel. Nin aydaan sidaa shaabadda ugu soo dhufan oo aan sidaa maanta Suldaan Axmed loo caleemo saarin oo suldaan sheegta ama ugaas gobolkan ka shaqayn maayo, waanan xidhayaayo, sidaa ku ogaada. Halkii lagugu caleemo saaray iyo shaabadii kaan haddii laga waayo jeelkaan dhigayaa.
Suldaan Axmed Muuse Axmed ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey, waxaanu ka codsaday dadka kala duwan ee reer Somaliland in ay ugu duceeyaan xilkaasi dusha laga saaray.
Nabigeennii Muxamed baa sharafi korkiisa ahaatay calayhi salaatu wasalaam. Kollay hadalkayga waxaan kusoo koobayaa mahadnaq iyo duco. Halkan madaxda iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddoomiyaha iyo maareeyaha hay-adaha dekedda Somaliland aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Mar labaadka halkan waxaa laga jeediyey duco iyo dardaaran aad u badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay waafajiyo insha Allah. Idinkana waxaa idiga codsanayaa shacabka Somaliland dhammaantiin inaad duco igu dartaan, Ilaahay ii fududay xilkaa qaaday. Aadna iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Intaasi kadibna waxaa loo dareeray caleemasaarkii, iyadoo halkaasi lagu boobay cumaamado, koofiyado iyo weliba dumarka oo iyaguna si weyn ugu mashxaraday. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.